Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Adduunka meel baa joogtaan, waa idin salaamay anigoo walaalkiin Cali Macow Shariif. Haddii aad rabtid inaad ogaatid saaxiibka fiican, saaxiibka dhabta ah, saaxiibka ku wanaajinayo, saaxiibka oo ku dhow, saaxiibka ku caawin doono maalinta qiyaamaha, saaxiibka ku siinayo caafimaad, saaxiibka kula gargaarayo, saaxiibka meel fiican kula jecel, haddii aad jeceshahay inaad ogaatid, hadda ila soco. Maxaa dhacay? Saaxiibka aan kuu sheegayo ma rabo aniga keliga inaan qaybsado, maadaama adiga aan ku jeclahay, haa, adiga i fiirinaysid, maadaama aan ku jeclahay Ilaah dartiisa ayaa waxaan jeclaystay saaxiibkan fiican wanaagsan in adigna aan kula qaybsado, adigna dadka walaalaha la sii qaybsatid. Saaxiibka aan ka hadlaayo ma ahan saaxiibka aad arooska la aadid, ama saaxiibka aad shiishada la cabtid, ama saaxiibka aad jaadka la cuntid, ama saaxiibka aad sigaarka la cabtid, ama saaxiibka aad meelaha xumaanka isla aadid kama hadlaayo. Saaxiibka aan ka hadlayo waxa waaye Qur'aan alkariim. Allahu akbar. Qur'aankan ka hadlaya, Ilaahay qur'aanka soo dejiyey oo u dhahay: "Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah." Haddaad arki laheedeen qur'aanka, haddaan kusoo dejin lahayn buuraha, buuraha gargariiri lahaayeen, buuraha wuu dhilaali lahaa. Qur'aanka awoodda uu leeyahay. Nabigan Maxamed sal allahu alayhi wasallam markuu qur'aanka uu kusoo degay, Nabiga Maxamed sal alay wasallam markuu waxay u imaan jiray ayaa wuxuu dhihi jiray xaaskiisa Khadiija: "Khadiijo, idadad kubeerta isaar, busto isaar, waan gariirayaa." Saas u gariiri jiray Nabi Maxamed sal allahu wasalam. Qur'aanka qiimaha uu leeyahay, qur'aanka waa daawo, daawo waa qur'aanka dadka xanuunsan lagu daaweeyaa. Qur'aanka adaa lagu isku daaweynaysaa. Qur'aanka waa wax maalin kasta la aqriyo. Qur'aanka Ilaahay casa wajal noo soo dejiyey. Qofka saaxiib qur'aanka la ah, qofka qur'aanka saaxiib la ah, dhowr aayadood aan idin sheega markaas. Qofka qur'aanka saaxiib la ah, Allah wuxuu dhahay qur'aankiisa: "Faman ittabaca hudaaya, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yakhsha." Qofkii qur'aanka raaco oo la kulmo, ku dhaqdhaqmo, falaa yadilu walaa yakhsha, ma la dhumaayo, ma la halaagmaayo, mana baqanayo. Maxaa dhahay? Qur'aanka qalbigiisa ku jiraa. Qalbi aan qur'aan ku jirin waxay lamid tahay waa guri iska eber ah, guri aan albaabo lahayn, aan dariishad ama daaqad aan lahayn, oo qof walba jinni insi iska soo dhex galaya. Maxaa dhacay? Wax celinaya ma lahan, xijaab ma lahan. Qur'aanka waa xijaab, walaalkii walaashiyo. Maalmaha waxaa maqlaysaa depression baa i qabtay, jiniya i galay, il ay ahayaa, sixira i galay, kana i qabtay, saas waaye, kan waaye, boqol dhib, dhibaato iyo rafaad. Markas aan anaga ka hadalna haddaan muslim nahay. Maxaa dhaca? Qur'aanka ka dheeraanay, qur'aanka maan fahmin. Qur'aanka Allah wuxuu dhahay: "Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yakhsha." Allahu akbar. Ninka qur'aanka saaxiib la ah mana baqanayo, wareer ma galaayo, xumaan iyo qalbigiis wax galaysa ma laha, Ilaaha ilaaliyey. Allahu akbar. Allah suurad kale wuxuu ku dhahay, aayad kale wuxuu ku dhahay: "Faman ittabaca hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Qofkii qur'aanka dhaqma oo ku dhaqma oo qalbigiis geliya oo raaca oo noloshiisa qur'aanka ka dhigo, falaa khawfun calayhim, ma baqanayaan, walaa hum yaxzanuun. Walwal iyo murug iyo jin iyo sixir iyo hoolahaas aan ayamaan ka hadalno ma arkaysid, qur'aanka ku ilaalinaya. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Allahu akbar. Ka waran haddaad murug iyo ku gol lahay, walwal, ma seexinaysa haweenkii? Laakiin qur'aankaad marka qalbi markaa gelisid, aad dhegaysatid, aad xifdisid oo aad ku dhaqantid, Ilaah kuu ballan qaaday ma baqanaysid, walwalna qalbiga ma galaayo. Allahu akbar. Allah caza wajal aayad kale qur'aanka wuxuu ku dhahay: "Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Man camila saalixan, qofkii camal yar sameeya oo wanaagsan, min camali saalixan min dakarin aw unthaa, lab iyo dhadig, nin ama dumar ama xaas ama naag waxay noqoto, qofkuu camal yar sameeyo, wahuwa mu'min, wahuwa muslim ma la dhihin. Muslimiintu waa badan yihiin adduunka, maasha Allah, muslimiintu waa bilyan ay marayaan, laakiin mu'min waa qofka Ilaahay iyo Nabiga Maxamed sal alla alay wasallam oo rumaysan oona ku dhaqma, wa huwa mu'min oo aaminsan. Markaasa Ilah wuxuu dhahay: "Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Waxaan ku nooleynaynaa nolol, wuxuu galayaa nolol, waxaan siinaynaa nolol xayaatan tayiba, nolol macaan ah oo malab ah. Allahu akbar. Haddaa aa aragtid qof nolol fiican ku nool, waa qof Ilaahay raali ka ah, waa qof Ilaahay wanaajiyey. Marka Ilaahay adiga wanaajisid, Ilaahna ku wanaajinaya. Walaalkii walaashiyo, guri walba dhiso, meel walba ka bax, shaqeey, nafta ha kaa baxdo, laakiin xayaatan tayiba ma haystid. Walwal iyo walbahaar iyo dhib iyo rafaad aa maalinba ku nooshahay. Taas Ilaah naga koriyo. Marka Ilaah wuxuu dhahay xayaatan tayiba, nolol wanaagsan oo macaan oon ku siinaya.
Allahu akbar. Nabigeena Maxamed sal Allah alay wasallam wuxuu dhahay: "Iqra'u alqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih." War Qur'aanka akhriya, Qur'aanka akhriya, maxaa yeelay Qur'aanka maalinta qiyaamaha wuu ku imaanayaa shafiican liasxaabi. Qofka akhrin jiray, qofka saaxiib la ahaa Qur'aanka adduunka markuu joogay, qofkaas wuxuu noqonayaa saaxiib, wuu ku difaacayaa. Ilaahayow, hebel hebel wuu akhrin jiray, waa bustu iga tiri jiray, qalbigiisu geli jiray, wuu ku dhaqmi jiray, wuu i jeclaay, wuu i shiban jiray. Ilaahay maanta u gargaar, Ilaahay janna sii maanta. Yaa ku dhahayaa? Qur'aanka. Allahu akbar. Qur'aanka kuu doodoodaya maalintaas. Laa aqulu alif laam mim xarfun, walaakin alfun xarfun walaamun xarfun miimun xarfun. Ma dhahay alif iyo laam iyo miim waa xaraf, laakiin alifka waa hal xaraf, laamka waa hal xaraf, miimka waa hal xaraf, kulligooda waa hal iyo hal iyo hal. Calaa xarafkii 10 ajra lagu siinaya, calaa xarafkii 10 ajra Allah caza wajal ku siinaya. Allahu akbar. Marka saaxiibkan ka hadlaayo, saaxiibka waa Qur'aanka waaye. Haddii Qur'aanka qalbiga uu ku jiro mar hore, hadda sii geli, kusii dhaqan, sii wad ilaa uu nafta kaa baxayso. Haddii Qur'aan qalbiga aan ku jirin iyo faxish iyo heese iyo balaayo ku jiraan, hadda ka saar, Qur'aanka geli, Ilaahay u toobakeen, Ilaahay weydiiso inuu Qur'aanka uu kugu nooleeyo oo maalinta qiyaamahana Qur'aanka kuu shafeeca qaado, uu kuu doodo. Taasaan rajayna insha Allahu tacaala. Meel walba joogtaan waa idin salaamay. Anaa walaalkii Cali Macu Shariif. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.